Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin waa in salaamaya axbaabi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Maanta waxaa inii wadaa tacdiilka wuxuu yahay, walaalaha qaaliga ah. Maa huwa tacdiil? Tacdiil waxaa la dhahaa nolosha oo xiranta, walaalaha qaaliga ah, qofka meeshaas oo carqalad ka haysata, walaalaha qaaliga ah. Tusaale ahaan, walaalaha qaaliga ah, qof baa raba inuu guursado, mar walbana guurkii asbaab sababtii wuu hayaa ama macnihii siduu u dhici lahaa ama sidii ama qofkii qof wanaagsan way is heleen, haddana guurkii ma dhacaayo. Si yaroo fudud baa labadii qof lagu kala boodaya, wax yaro fudud. Marka sidaas oo kale, walaalaha qaaliga, sidoo kale markaa shaqo dalbatid oo kale, sidoo kale waxyaalo badan hadday tahay risiqa, meelo badan ayuu tacdiil ka galaa, walaalaha qaaliga ah. Hadduu yahay qofka qof xoog furan oo kale, uu arkayo qofkii xooggiisii asagoo haynin, qof qalbi wanaagsanaa asagoo haynin, qalbigii wanaagsanaa oo maxaa sheeg wixii dhan ay ka tageen. Axbaabi, waxyaalo badan bay soo gelayaa tacdiilka oo nolosha bini'aadanka ah ka mid ah, walaalaha qaaliga ah, oo loo baahan yahay. Marka muxuu yahay tacdiil, walaalaha qaaliga ah? Maxay diinta ka qabta? Culimada maxay ka yiraahdeen? Sidoo kale culimaa cilaaj maxay ka yiraahdeen? Culimada daweeya cudurrada ruuxiga ah maxay ka yiraahdeen? Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, qisas walaalo tacdiilaadkaas ka dawoobay iyo waxyaalaha isticmaaleen, waxyaalo kala duwan ay ku dawoobeen. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Leeg fara badanna saara si walaalo badan u gaar uga faa'iidaystaan. Waxaa horey uga soo hadlay xasidka iyo wuxuu yahay iyo qisasaa kasoo diyaariyey. Sidoo kale qofka xaasidka iyo waxasdaya baan kasoo sameeyey laba barnaamij, xasad iyo xaasid. Sidoo kale, walaalaha qaaligaa, sixirkaa kasoo hadlay oo kasoo diyaariyay barnaamij cajiib ah. Sidoo kale waxaa kasoo diyaariyay masil caashiqa kasoo diyaariyay, walaalaha qaaliga, wuxuu yahay. Sidoo kale maanta waxayna wadaa tacdiil wuxuu yahay, walaalaha qaaliga ah. Hadduu Ilaahay idmo, waxaa inoo dhiman cayn iyo il waxay tahay, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, barnaamijyada walaalaha isaga shakisan si qoto dheer baa uga hadlay. Marka walaalaha u baahan ha ka faa'iidaystaan, walaalaha qaaliga ah, dhinacyo badan ka fiirlay. Marka maasha Allah inaad ka faa'iidaysataan baa rajeynaya. Dhammaantiin soo wada dhawaada, walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Marka maantay muxuu yahay tacdiil? Horey baa idinkugu soo sheegay. Ilaahay subxaana watacaala waxaasi wuxuu kamid yahay masaa'ibta bini'aadanka ku dhacda, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala marka Qur-aanka wuxuu inoo kugu sheegay masaa'ibta saddex meelood inay ka timaado ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibati fabimaa kasabat aydiikum." Musiibo ma dhacda ilaa inaa adiga gacmaha ku kasbato ma ahane, musiibo aa adiga keensato baa jirta, walaalaha qaaliga ah. Maalin dhaweyd, walaalaha qaaliga ah, waxaa dhegaysanayay sheikh Carab ah oo macnihii raaqi ah. Marka dadka way soo wacayaan, wuu u warramaya, way u warramayaan: saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, ma tacdiil baa ma xasad baa? Adiga way weydiina, ma il baa haya, ma sixir baa haya? Waxay calaamadahooda u sheegayaan. Qof walba wuu wareysanaya, walaalaha qaaliga ah. Marka qof wuu wareysanaya, walaalaha qaaliga, reer baa iga soo doomay, shan reer baa iga soo doomiyuu qofkaasi dhahay. Markuu wareystay, walaalaha qaaliga, qofkaasi wuxuu ku yidhaahday sheikha: "Adiga ayay kaa timid," buu yidhaahday. Ma ahan macnihii maxaa sheeg inaa ku hayo sixir, xasadna kuma hayso, ilna kuma hayso, adiga ayaa isku keenay. Waxaa dhici kara, walaalaha qaaliga ah, qofka inuu dabciyan dee qofka waxaa la rabaa dhaqankiisa inuu wanaajiyo. Markaad qof la macaamilaysid, inaad dhaqankaaga wanaajisaa la rabaa. Haddaa qof dabeecad qalafsan tahay, qofaa lala noolaan kale aad tahay, yaa is sababay? Adiga is sababay. Waa inaad dhaqankaaga wanaajisaa lagula nool. Ilmahaagiibaa kaa cararaya, iska daa qof islaameede, ilmahaagiibaa kaa cararaya kula noolaan kara haddaa tahay qof macnihii maxaa sheegay dabeecad qalafsan. Marka Ilaahay subxaana watacaala dabeecad wanaagsan weydiiso, bari Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxyaalahaasoo kale marka waxa ka dhasha qofka maaragtay dabeecadda qallafsan leh, qof dulmi badan buu noqdaa. Marka waxyaalo badan oo dambiyo badanna wuu galaa. Maxaa sheeg mar walbana asagaa garta isa siiya. Marka weligaayo Allaha ka feker, garta ha isa siinin adiga. Ilaahay subxaana watacaala u laabo, ummadda xaqeedana iska ilaali, si wanaagsanna dadka ula dhaqan. Sidoo kale qofku wuxuu ku kasban kara waxaa kamid ah dembiyada uu galay, walaalaha qaaliga. Dembiga hadday tahay inuu bini aadan ka galo, sida idiin sheegayo hadda oo kale, dee siyaabo badan buu qofka u geli karaa. Nabsiyo dadka maarata, sheekooyinka maalaayacniga, gabdhaha lugooya ama wiilasha lugooyaba, labada dhinacba way ka imaan kara. Dadka asagoo diyaar ahay dadka lugooya. Sidoo kale qof dulmi badan, dee xoolo islaameed dhacay, dad islaameed dilay. Maxaa adiga dulmiga meelo badan buu ka imaan kara. Bini aadanka dulmiyey inuu xaqooda u celiyo maahane, bini aadankana taasna Kuma imaanayso istikfaar iyo toobad, kuma imaanayso ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala, ilaa qofkiina cafis weydiisan maahane. Tan kalena waxaa weeye qofku inuu fududaysto cibaadaadka, walaalaha qaaliga. Tusaale ahaan, dee qof maxaa sheeg muslim ah oo maanta tukanaynin, walaalaha qaaliga ah, masaa'ibta qofku kasban karo dee meelo badan baa ka imaan karaa: dembiyu Ilaahay ka galay, cibaadaadkii fududaystay iyo dembiyada bini'aadanka ka galay, walaalaha qaaliga ah, bay noqon karaa. Marka asaga qofku wuu kasban karaa buu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay masaa'ibta. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, Qur-aanka Ilahay wuxuu inoo kugu sheegay aayaddaas, aayadda ka dambaysa: likay laa ta'saw calaa maa faatikum walaa tafraxuu calaa maa aataakum walaa tafraxuu bima aataakum. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo kugu sheegay Suuratu Xadiid inuu Ilaahay subxaanahu watacaala masaa'ibta ay kamid tahay, masaa'ibta arlada ka dhacday qofka, dadka nafsadooda ku dhacday, inay kitaabka Ilaahay ku qoran tahay oo looxu maxfuudka Ilaahay subxaana watacaala min qabl inuu Ilaahay horey ugu soo qoray maqaadiirta, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana wataala intuu arladan iyo dhulkan abuurin buu qof walba soo qadaray Ilaahay maqaadiirta horay. Si Ilaahay wuxuu leeyahay, sidiina uga murugoonin wax idinka tegay oo idin dhaafay oo aad weyday, si aad uga murugoon, wax aan ku siiyana aan ugu farxin baa horay usoo qadaray buu Ilaahay subxana watacaala. Taasna dee qofka inay ka dhaadhacdaa la rabaa qadarka Ilaahay, inaa meesha soo dhigato, maxaa Ilaahay inuu horay usoo qadaray maqaadiirta, inaa meesha soo dhigato markay masaa'ibooyinka kugu dhacaan ayaa la rabaa. Marka masaa'ibta waxaa kamid ah buu Ilaahay subxana wataala Qur-aanka inuu kuu sheegay inuu qof walba horay usoo qadaray. Habeenkii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu maxfuudka ku qorayay qofkan inuu dhibaatada ku dhacayso, inay masaa'ibta dhibtaa gaarayso, inuu horay Ilaahay usoo qadaray subxaanahu watacaala, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale Ilaahay subxana wataala masaa'ibta wuxuu inuu kugu sheegay midda saddexaad: maa asaaba min musiibati ila biidni Illaah. Ilahay wuxuu noo sheegay idanka Ilaahay inay musiibooyinku ay ku dhacaan, oo dee inaa meeshii soo dhigato idanka Ilaahayna aada diidin. Ilahay idankiisa ku dhaca, Ilahay qadarta, Ilahay idankiisa markaa rumaysada, Ilaahay wuxuu kuu idmay inay khayr kuu yihiin way, walaalaha qaaliga ah. Oo Ilaahay baa kaaga caalim ah, ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Marka inaa meeshii soo dhigatay idanka Ilaahay, qofna waxba kuma yeeli karo, dhibaato kuma gaari karo. Wax kastoo kugu dhacay, hadduu sixir kugu dhacay, hadday il kugu dhacdaba, Ilaahay baa subxaana watacaala u idmay, subxaana kuu idmay. Marka idanka Ilaahay inaa meeshii soo dhigatidna waa la rabaa, walaalaha qaaliga ah. Hadday dhibaato marka kugu dhacdo, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay xaggiisa u carar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay baa dhibaatadan kaa faydi karaa, waxaan Ilaahay baa kaa qaadi kara, waxay tahay Ilaahay baa ku caalim oo garanaya. Ilaahay subxaana watacaala inaa isku dhiibtid wey, walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa tacdiilka waxay culimaa cilaaj iyo culimada daweysa cudurrada ruuxiga ah, walaalaha qaaliga ah, waxay ka dhaheen, walaalaha qaaliga ah. Sixirka baa ku hormaraynaa, walaalaha qaaliga. Sixirka waxaa jira bay dhaheen culimaa cilaaj sixir qofka looga xirayo guurka. Sixirkaas waxaa la dhahaa bay dhaheen sixiru tacdiil baa la dhahaa, sixir looga istaajinayo qofka guur wanaagsan inuu helo. Mar walba carqaladayn iyo burbur xiriir baa ku dhacayaa. Calaamadaha sixirkaas uu leeyahay waxa weeye qofkaasi qalbiga ayaa cuslaada, qalbiga ayaa culays noqda markuu guur laga hadlaba. Marka guur laga hadlo qalbiga ayaa culays ka dareemayaa, deg deg buu u xanaaqaya marka guur laga hadlaba. Qofkaasi walbahaar buu dareemayaa qofka marka guur laga hadlo. Qof wanaagsan markii loo sheego uu u yimaado ama soo doono, aad buu u walbahaarayaa, madax xanuun buu leeyahay gaar ah xilliga guur laga hadlayo madaxu xanuuna. Fursad kasta oo ku guursan lahaa daqiiqad gudaheed buu ku waayayaa oo ku burburinayaa qofka. Hadday qofka isla hadlaan, isla markiibay qofkii iswaayayaan oo hadallo qaldan buu ku dhahayaa. Marka kaas waxaa la dhahaa, walaalaha qaaliga ah, sixiru tacdiil baa la tacdiilu sawaaja baa la dhahaa. Guurka ayaa lagu xiraa. Qofkaas wuxuu arkaa marka riyooyin madmadow buu arkaa, wasakh, waxay meelo wasakha, guryo gubtay, wax madmadow, jirkiisa oo diida ruqyooyinka. Qofkaasi raaxo jir ah ma haysto. Qur-aanka markii lagu akhrinayo ruqyooyinka culays buu ku dareemaa, walaalaha qaaliga. Mararka qaarkoodna wuu isqariyaa bay dhahaan culimada qaarkood, oo waqti dheer in la wado ruqyooyinka ma ahane deg deg laguma ogaan karo. Kan xasadka ayagadana ka hadleen, walaalaha qaaliga ah, tacdiilka xasadka, nolosha xiranta oo xasadka keeno. Xasadku waxay dhaheen qalbiga ayuu ka yimaadaa.
Qof raba inuu nimcada qofka walaalkiisa uu helayo inay ka tagto weeye xasadku, oo nimcada guurka iyo akhlaaqda iyo quruxda iyo wax kasta oo dee risaaqada oo layska xastayo, mustaqbal wanaagsan, waxaasoo dhan inay ka tagaan buu qof jecel yahay. Qof baa xastay qofka. Marka calaamadaha xasadka lagu dareemana waxa weeye inuu qofkaasi guurka laga xastay oo kale, tusaale ahaan, qofkaasi wuxuu dareemayaa daal tiro badan, subax kaste shaqo culus inuu qabtay bay lamid tahay, uu kusoo toosayo isagoo daalan, wejiga oo dhalaalku ka guuro, hadduu nin yahay, hadduu naag yahayba, qofka quruxda ayaa ka guurta, walaalaha qaaliga, si qof intuu u arko dee uusan macnihii qofkaas u raboonin. Sidoo kale dadka soo doonta qofkaas si lama filaana ayay u baaqdaan. Gabadha tusaalaha waa lasoo doonanayaa, haddana si lama filaana guurkii ninka uu ka baxayaa. Nasiibka oo istaaga, macnihi waxyaalo badan oo nasiib ah oo imaan lahaa uu istaago qofka, dhiigga qofka ku kara, qofka neefsashada oo ku adkaato qofka, macnihii neefta oo buu ku dareemaya qofka, wadna garaac. Waxa qofkaasi waa qof murugo badan oo murugtiisu ay joogto tahay, sabab la-aana u murugooda, walaalaha qaaliga ah. Tacdiilka ku yimaada xasadkana wakaas guurka, qeybta guurka. Kan ku yimaada isha, caynta ka ku yimaada caynta ama ishu waxay qofka ku keentaa inay quruxdiisii ay ka tagto, akhlaaqdii inay ka tagto, shaqadii inay ka tagto. Markaas qofka caynta saa markay qofka ugu dhacdo bay ka tagtaa, walaalaha qaaliga ah. Qofkaas hadduu markuu sa u arko qofka, maasha Allah hadduusan dhihin, qof si fiican u shaqeyn, qof akhlaaq wanaagsan, qof hadal wanaagsan, waxa sas markuu u firiyo, isla markii automatic qofkii way ka tegaysaa. Alcayn alxaq ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cayntana way dishaa qofka, walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qadarka Ilaahay iyo maxaa sheegay iyo qadaagiisa maahan ummadayda inay il u wada dhimanayaan uu dhahay. Marka dhibaatooyin degdega baa qofka ku dhacaya isha markay ku dhacdo, madaxa oo xanuuna, caloosha oo xanuunta, matag uu dareemo, fursadaha guurka oo si lama filaan u baaba'a qofka, qofna ma soo wacaya, xataa qof isma haleelayaan, walaalaha qaaliga ah. Qofka ay sahalaana maxaa sheeg way kala fogaanayaan. Riyooyin biyo wasakh ah buu qofka ku riyoodaa, ceel madow, qofka waxyaalahaas ku riyoodaa hurdada. Sidoo kale waxaa jira ayadana qofka wuxuu ismoodaa, walaalaha qaaliga ah, inaan la jeclayn qofkaasi, oo macnihi maxaa iga khaldan dhahaya qofka, maxaasaan u ekahay. Gabdhuhu maanta dhan iscadayn bay ku wareegayaan iyo inay jirkooda dhaqaan, ma fahantay, walaalaha qaaliga? Wiilashu sidoo kale qofkii wuu niyo jabayaa markay qofka isha ku dhacdo. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, waxaa kamid ah waxyaalaha nolosha xiraa jinul caashaqa. Jinul caashiqa horey baa uga soo hadla, walaalaha qaaliga. Wuxuu yahay waa jin gabadha jeclaada, calaamadihiisana horey baan uga soo hadlay videoga jinul caashiqa channelkayga ku jira, marka ka faa'iideysta. Marka maxaa arrimahaasi may dhacaan, walaalaha qaaliga ah? Sidee bay ku dhacaan? Dad culimadiinkii waaweyn may ka hadleen? Culimadiina Soomaaliyeed, walaalaha qaaliga, wiil la dhaho Sheekh Cayduruus uu ka hadlay, wuxuu dhahaa 95% dadka ii yimaada noloshoodu way xiran tahay buu yidhaahday. Waa wiil ruqyo sameeya. Sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Daariq, sheekh la dhaho oo maasha Allah maxaa dadka dikriga ku waaniya. Hadda kahor qisas riyadii saliga nabiga aan kasoo tabiyey, hadda kahor wuxuu yidhi tacdiil baa igu dhacay buu dhahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo wada garanaysaan uu ka hadlay barnaamij, wuxuu leeyahay shayaadiinta iyo sida u weerari jireen iyo macnihii markuu ka hadli jiray fadwooyinka, maxaa isha wuu ka hadlay, walaalaha qaaliga, mar ay noloshiisa maxaa sheegay caqabad ay ku timaaday, walaalaha qaaliga ah. Aniga in la hadlayaa carqalado badan badan oo kow iyo laba aan dhihi karin baa la kulmi jiray. Marka cilaajyada xoog ah u badiyo, walaalaha qaaliga ah, laakiin waxa ugu fiican mataqaanaa, walaalaha qaaliga ah, waxaa markaad wixii ku dawowdo wadi inaa inta macnihii xoog ba u samaynaysaa markaa dhibaatoonaysid, laakiin inaa macnihii yarayso oo macnihii aadan ka tegin baa fiican, walaalaha qaaliga. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu dhaha: "Ina kayda shaydaani kaana daciifa." Shaydaanka dhagartiisu way yar tahay, shaydaanka lagama baqo, walaalaha qaaliga. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inamaa dalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin." Ilahay wuxuu dhahay shaydaanku awliyadiisa iyo kuwa asaga la jira buu cabsi geliyaa, ha ka cabsanina ee aniga iga cabsado. Ilaahay subxaana watacaala kama cabsanayna. Marka walaalaha qaaliga ah, weligaayo Allaha dadaal, weligaayo Allaha dacwadaada wad, weligaayo Allaha ummadda waani, weligaayo Allaha dadaal, ma fahanti? Ha ka cabsana maalintaa ka cabsatid. Waxyaalahu dadka ku gala, walaalaha qaaliga, waxaa ka mid ah Carada iyo waxaa kamid a, walaalaha qaaliga ah, iyo waxaa kamid a baqdinta, inuu qofkii ka baqayo, wuu naga baqaa qofkaasay leeyihiin. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Iska ilaali. Midda lagu dadaalana waxaa weeye xijaabka, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa guda gelaynaa qisaska laga arkay, walaalaha qaaliga, walaalo qisas ka arkay oo macnihii noloshooda xirnayd iyo sida noloshooda ugu furantay, walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, qofaa ila soo wadaagay gruubkeena. Wuxuu yidhahda: "Walaal, waa ku salaamayaa. Salaan kadib, horta aniga waxaa igu kusoo biiray gruubkeena." Wuxuu kusoo biiray qofkan 2023gii. Dikri kaste waan samayn jiray, mar kaste waan dadaali jiray. Runtii nolosheyda ciriiri baan ku jiray, waxbarasho la'aan baan ku jiray, shaqo la'aan baan ku jiray, wax walba way igu adkaayeen, guurka xataa way igu adkaa. Waxaa dhacday inaan runtii markii aan dikriyadii sameeyey, aan dadaalay, qalbigay culayska inuu ka furmay, aan dareemay maxasha deganaansho. Salaadii iyo Qur'aan akhriskii iyo dikrigii, wax kasta ina ii fududaaday, aan ducaystay. Salaada xataa Ilaahay ducada ayuu iigu fududeeyey. Waan jeclaa salaadaha inaan tukado, Qur'aanka inaan akhriyo, Ilaahay ii fududeeyey. Salaatu duxaa inaanan ka tegin, cishaha inaan kadib witirka tukado, salaatu leylkii, dhammaan Ilaahay wuu ii fududeeyey. Habeenkii xilli dambe ayaan soo kacay, Ilaahay baryaa. Waxaan garwaaqsaday wax kasta oo macnihii ay ahayd arrinkayga inaan macnihii ay xaggayga ka ahaayeen, inaan macnihii helay wax wanaagsan, inaan helay noloshaydii ay isbedeshay, salaadihii Ilaah ii fududeeyey, sunooyinka Ilaah ii fududeeyey, Qur'aan akhriskii ii fududeeyey, Ilaahay ii hanuuniyey, xumaantii iyo macsidii aan la imaan jiray Ilaahay iga nadiifiyey. Waxaan dareemayaa ducooyinkayga, qalbigayga, ducooyinkaygana Ilaahay ii aqbalay, qalbigayga inuu nadiif noqday, wanaag badan baa dareemayaa. Runtii maasha Allah, kama sheekayn karo noloshayda, Ilaahay baa mahadda iskale, buu dhahay qofkan. Ujeeda, walaalaha qaaliga ah, qofku markuu cibaadooyinka ku jirin, dee waa ujeeda, noloshaada way xiran tahay, adiga dhan baa xiran, murug, welwel, wax kalaa dareemaysa, walaalaha qaaliga. Markaad dadaashid, waxa ugu fiican oo qofku, horey waan kugu soo sheegay daaweyntii markaa ka sheekeynayo videogii, maxay sheegay, sixirka markaa sheegay, daaweynta, walaalaha qaaliga, waxa ugu muhiimsan qofku inuu cibaadooyinka sida saxda ah, cibaadooyinka sunanka intuu ku daro, waajibaadka inuu ku dadaalo, waxa ugu muhiimsan wey, walaalaha qaaliga ah. Qofka waxay leeyahay nolosheedu intaas ku dikriyadii uu nala sameeyey. Anaga waxaan samayn jirnay istiqaarata, saliga Nebiga, xawqalada, maalinba ayaanba qaar baa wadi jirnay, Qur'aan akhriska, sida aan qisaska usoo gudbiyo baa u samayn jirnay, walaalaha qaaliga ah. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, ayadana qofaa ka sheegay. Qofkan wuxuu yidhi: "Waxaa idiin sheegayaa," buu dhahay, "waayo aragnimo aan ka leeyahay. Aniga waxaa muddo dheer i dhibaateynayay, dhibaato igu hayay carqalada nasiib xumo inay tacdiil u yahayay. Dhibaatooyin badan oo nolosha ayaan soo maray, ma guuleysan jirin, ma garanay, arrimahayga dhan way xirnaayeen. Laakiin anigoo isku dayaya waxyaalihii Ilaahay subxaana wataala igu fududiyay haddaan idiin sheego, waxaan bilaabay inaan akhriyo taaju dikr, dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalin walba 2000 oo jeer baan ka akhrin jiray. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku dhaartay, subxaana Allahi alcadiim. Tiradaa badan kadib waxaan cabay biyo, intaa ku tuftay baa cabay. Waxaan dareemay deganaansho nafsi ah, arrimahaygii oo si tartiib tartiiba isku furfuraya, albaabadii khayrkoo ii furmay, xitaa wax hore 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 oan ilaaway oo wuxuu dhahay socdo ayaa ii yimaaday. Arrimahaygii arrimahaas oo dhan la xiriiray Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fuday. Waxaan xasuustaa," buu dhahay, "tuugo anoo yar lacag iga dhacday inay lacagtayda ayadoo wada ii keeneen. Runtii waxyaale cajiib ah oo halkaa kusoo koobi karin baa ku arkay. Adigana waxaan kugula dardaarmayaa inaad akhrisato. Ruqiya ayuu noqonayaa dikrigaas, taaju dikr, walaalaha qaaliga ah. Wajada, walaalaha qaaliga, taaju dikr waa dikri xirsun min ashayaadiin ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Shayaadiinta ayaa dhufays iyo gaashaan iyo hub uu kaaga yahay, walaalaha qaaliga, uu kaa ilaalinayaa. Sidee bay jirkaaga ugu jiraya, walaalaha qaaliga, shayaadiinta? Sidoo kale Suuratulbaqara oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, walaalaha qaaliga, laysku daweeyo, walaalaha qaaliga, Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay guriga lagu akhriyo shayaadiinta way ka cararaan. Bal u fiirsa, walaalaha qaaliga, shayaadiinta, walaalaha qaaliga ah, guriga lagu akhriyo hadday ka cararaan, bal qofka akhriyay ka warrama, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, ayadana wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa tacdiil inuu muddo badan yahay. Ganacsi baan lahaa, ganacsigayga wuu dumaa, mar walba waa khiyaano lacageed baa igu dhacdaa, mar walba carqalad baa iga qabsataa ganacsiga, mar walba faa'iide kama arka," buu dhahay, "waa ku dulloobaa, ku rafaaday," buu dhahay. "Markaasaan waxaan bilaabay," buu dhahay, "inaan fakaro."
Runtii qalbigayga waxaa kusoo dhacay, haddaa Ilaah inta barido subxaanahu watacaala, Ilaahay ballan la gashana, Ilaahay subxaana watacaala barilaayo, ballan baa kula gelaya aniga iyo adiga naga dhexeeya. Haddii ganacsigayga ii hagaago oo dhibaatadaas aan ka baxo, 20% sadaqa ayaa ula baxaya, ganacsigaas sadaqa ayaa ula baxaya, Ilaahay subxaana watacaala dartiis baa ula baxaya, liwajhillaah, ii rume Ilaah riyadayda. Runtii hadda waxaa socday horumar badan baan gaaray, tallaabooyin badan baa ku tillaabsaday. Tusaale ahaan buu dhaha, markaan guulaystay wax oo guursaday, waxaan oo maxaa oo ganacsiga ii bulaalay, waxaan sameeyey 20%kii inaan bixiyo buu dhahay. Waxaa xasuustaa arrimo badan inay macnihii maxaa ii suurtagaleen, deyman inaan helay, ganacsigii inuu ii bulaalay. Waxaa kaloo jirta buu dhahay tusaalooyin cajiiba. Waxaa kamid ahaa dadkii inay i aqbalayaan. Waagi hore dadka maan isku fiicnaan jirin buu dhahay, dadku iga fogaan jireen, laakiin hadda waxaan dareemayaa, maasha Allah tabaarak, dadku inay iisoo dhawaanayaan sabab la-aan. Ma garan, awalna sabab la-aan bay iiga cararayeen buu dhahay, haddana sabab la-aan. Waxyaalo kaloo badan oo Ilaahay ii fududay oo tacliilka noloshayda Ilaahay subxaana watacaala oo iiga dulqaaday buu dhahay, maasha Allah. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, nimanka isoo waca bay tiraahday ee sheekada markii shukaansi doonka, niman ciyaal suuqa bay ahaayeen, ma garanayay tiri. Subxaan Allah, ninkii isoo wacaba wax khaldan buu ka hadlayay, nin walba wax qurunuu ka hadlayay, ninkii isoo wacaba waa nin xun. Waxaa isdhihi jira, maxaa dadka ciyaal suuqa kugu soo aadiya, maxay kaa soo raadiyaan baa isdhihi jiray bay tiri. Subxaan Allah, waxay tiri markaa iscilaajiyey oo dadaalay oo Ilaahay baryay subxaanahu watacaala, dadkii wanaagsanaa baan bartay bay tiraahday. Runtii waxay kamid tahay walaalaha qaali waxyaalahaas tacdiilaadkay kamid tahay. Subxaan Allah, Ilaahay baa subxaana watacaala ka maangalanay. Qisaskaasna walaalahaasay ka arkay walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta axbaabi, waxaa laga yaabaa barnaamijka inaan waxyaalo badan aad ka faa'iido. Marka khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynaya walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Ilaahayna waxaa weydiisanaa walaalaha qaaliga inuu arrimaheena inoo hagaajiyo. Meelo badanna ha loo fasirto walaalaha qaaliga. Ma ahan haddii gows lagaa qabto inaad dhahdo xasad baa yahaya, il baa yahaya. Ha ka tegin qadarka Ilaahay, xukunkiisii Ilaahay, idankiisii Ilaahay inuu kuu qadaray, maxaa sheeg adiga dhibaato aad la timaaday, waxyaalahaas oo dhan oo Ilaahay aayaadkiisa ku cad, kuwaas ugu muhiimsan qofku inuu ka fiiriyo. Kadib baa loo gudbaya cudurrada ruuxiga. Cudurrada ruuxigaa baana fudud walaalaha qaali si lagu daweysaa Qur-aankii adkaarteeda ku dadaasho, waa daweyn kadhaa, way fududaa walaalaha qaaliga. Laakiin waxaa gacmaha ku kasbatay iyo dembiyada iyo waxyaalahaasa ka waaweyn iyo dembiyada Ilaahay ka gashay inaa u laabatay Ilaahay subxaana watacaala, cibaadooyinka aada fududaysan, wax walba adduunyayay ka ahaan, aakhiradaadiina u shaqayso walaalaha qaaliga. Kheyr iyo farxad baa dhammaantii idiin rajeynaya walaalaha qaaliga ah. Tacliil waxa la dhaho iyo nolol baa xiranta maantay, si fiican uga faa'iidayso. Kheyr iyo farxad baa dhammaantii idiin wada rajeynaya walaalaha qaaliga ah.